Waxaan rabaa inaan weydiiyo guddiga, waddanka wuxuu soo maray caqabado fara badan dhinaca doorashooyin ama marka gola maaragtay baarlamaan la rabo in la dhiso oo saldhig u noqon kara dowlad. Tan iyo 60-kii caqabado tixnaa ayaa jiray. Maxaa idinkaga qorshaysan inaad caqabadahaasi aada guddiga doorashooyinka haddaad tihiin oo aada wax ka qabataan, aad wax ka beddeshaan? Matalan, waxaan ognahay 60-kii in hanaankii kuraasta baarlamaanka loo qeybiyey inaanu cadaalad ku dhisnayn, oo magaalooyin waaweyn oo dalka la garanayo iyo gobollo in la siiyey kuraas aanan u cuntamin, oo laba, hal, saddex meelo aanan markaa population ahaan iyo balacaa dhulka ay ku fadhiyaan iyo dakhliga dowladdana kuraas badan ay qaateen. Maxaa arrintaa idinkaga qorshaysan tii 60-kii caqabadaasi soo taagnay? 69-kii ee doorashadii dhacday, kushubashadii, dhibaatadii ka dhalatay madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Cali Sharma Arke ee xilligaa, Allah u naxariistee, ee keentay in lagu dilo, maxaa idinkaga qorshaysan haddii ay dhacdo, iyadoo maanta hubka dalka yaallo kii 69-kii uu ka tiro badan yahay ee awoodda ee dhaqaale iyo amniba maaragtay dowladda ay uga xoog badan yihiin shacabka? Suurtagal ma ka noqon kartaa in tii 69-kii ay nagu soo noqonin ee axsaabtii sagaashameeyada gaarayay, maadaama hadda 50 ay marayaan, ay nagu soo noqdaan oo dab iyo holac iyo hal iyo nirig iyo maaragtay oo ay xisbiyo oo noocaas oo kale ay waddanka ay ka jireen? Maxaase idinkaga qorshaysan marka laga yimaado 21-kii sano ee militariga ee aan doorasho dhicin, laakiin hanaankii awood qaybsiga iyo dib u heshiisiinta ee ka soo baxay dhismihii golaha shacabka ama baarlamanka ee lagu salaysiiyey 4.5 ama 4.5 ee la yidhi xal baa la rabaa ee xaq daraan maanta ku soconaynaa? Xaqdarradaasi maxaa idinkaga qorshaysan sidii looga gudbi lahaa? Maxaase tii kale ee xigtay doorashada ee isla seem ay raacday waddadii ee la raacay ee Jabuuti ee Carta in ayadana lagu salaysiiyo isla nidaamkaas? Maxaase sidaas oo kale idinkaga qorshaysan wax ka bedeli midii madasha soo qorshaysay oo doorashadii dadbanayd oo hadda annaga aan ku nimid ee aqalka sare lagu dhuftay 18 gobol, saddex, 54 xildhibaan, oo halkaasi isla nimankii shalay la lahaa dadkaasi xaq lama siinaya, xalaa la rabaa, ay hal cod keliya ku leeyihiin aqalka sare oo dhan 54-ta xildhibaan ay fadhido, hal cod ay ku leeyihiin 30 iyo dhowr Soomaaliyeed oo beelo Soomaaliyeed oo laysku yidhaahdo beesha shanaad iyo wax la mid ah? Sideebaa arrintaasi aad u qorshayseen in cadaalad aad ku soo celisaan oo nin iyo codkii degmo weliba inta ku nool, tuulo weliba inta ku nool, gobol weliba inta ku nool, ayagoo la heli karo qiimeyn lagu sameeyo? Haddii taasi lagu dhaqaaqi lahaane aan awooddeeda oolin, aanan u muuqanin inay dowladdu dhaqan geliso. Marka taa ayaa waxaan rabaa inaan guddiga aan weydiiyo, maadaama dowladda ay ka dhismayso doorashaduna ay tahay matalaad nimaan reerkiisa iyo gobolkiisa iyo deegaankiisa oo dhanba aan xusnayn. Haddee buuggii idinkaad ku qori doontaan, idinkaa sheegay.
Dalxa wuxuu yidhi caqabado badanaa jira, sharciga doorashada, habka doorashada, nooca doorashada, qaybsiga doorashada. Xildhibaan Dalxa, adaan kaa rabaa arrimahaas inaa iisoo xalisa, inaan waddanka musuq maasuq ka dhicin habkaan u mari lahayn, in kuraasta sida loo qaybinayo adaa lagaa rabaa inaad keentid. Ma aha guddiga doorashada waxa qaybinaya, guddiga doorashada farsamo waa sharciga doorashooyinkaa la idiin diyaariyey, kaasay waxaasoo dhan ku dhigan yihiin, kaasaa la rabaa inaa iska habaysiin oo iska fiirisiin oo iska hagaajisiin. Faaduma ayadana sidoo kale Somaliland su-aasheeda ay weydiisay. Somaliland waa arrin qaran oo taalla, heshiiskaasayna ku xiran tahay siduu ku dhammaaday iyo sidii loo xaliyo. Burhaan, annaga nooca doorashada nalooma dirin, daraasadna kuma samayn, kumana samayn karno nooca ay doorashada noqonayso. Waxaa waaye sharciga doorashaday ku dhigan tahay, adinkaa idinka rabnaa inaad noo sheegtiin nooca doorashada. Laakiin waxa aan sameyn waxa waaye daraasadda diiwaangelinta codbixiyaha, habka ay noqonayso.
Daraasadda diiwaangelinta codbixiyaha ay noqonaysana waxaa waaye, muxuu ahaa, biometriga meel, wejigaa meel, masawiraa meel.